Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan ayaa wacad ku martay in jawaab la'aan aysan noqon doonin dilka hogaamiyihii sare Aayatullaahi Cali Khamenei. Waxaa la shaaciyey golo ka kooban saddex qof oo uu ka mid yahay Madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo dalka hogaamin doona marxaladda kala guurka, iyadoo lagu dhawaaqay 40 maalmood oo borordiiqa. Waxaa kale oo soo baxaya dilka mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidamada IRGC iyo xubno kale. Maraykanka oo ka digay in dilka Ayatullaahi Cali Khamenei uu dhalin doono jawaabta Iiraan in ay sii socoto. Taliska ciidamada kacaanka Iiraan oo si cad u sheegay inay ku socon doonaan dariiqii uu jeexay Ayatullaahi Cali Khamenei. Dhanka dagaalka, Iiraan ayaa duqaymo ba'an xilligan waxay ku haysaa Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Khadar. Israa'iil waxaa la xaqiijiyey in maalintii koowaad ee dagaalka ku dhowaad 130 qof ay waxyeele ka soo gaartay duqaymaha Iiraan. Ciidamada Iiraan ayaa sheegay in ay beegsadeen bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaal magaalada Talaabiib. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Iiraan dhankeeda in ka badan 1000 qof ayaa la sheegayaa dhimashadii dhaawac inay ka soo gaareen duqaymaha Maraykanka iyo Israa'iil. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda faraha ayay ka baxaysaa. Waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey dilka hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ayaa la xaqiijiyey dilka. Dhanka Maraykanka waxaa laga soo warinayaa ilaa iyo 40 sarkaal in lala dilay hogaamiyaha sare. Iiraan xilligan duqaymo culus ayay wadaa, waxaana siiriga digninta ka bixiya laga maqlayaa magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Waxaa hadda la sheegayaa in la isbuurtay goob dadku ay gabaadka kaga galaan gantaalada oo dadku ay isbuurteen xilli ay kusii cararayeen godadka, waxaana lagu soo warramayaa dhaawacyo inay jiraan. Haddaba xagga Iiraan baynu ka hormaraynaa iyo wararka ugu dambeeya ee dilka Cali Khamenei. Kaaliyaha hogaamiyaha Iiraan ayaa ku dhawaaqay in Madaxweyne Mascuud Pezeshkian, madaxa garsoorka iyo qareen ka tirsan golaha ilaalada ay hogaamin doonaan marxaladda kala guurka. Shabakadda wararka ee Nuur News ee laga leeyahay Iiraan ayaa sheegtay in taliyihii guud ee ciidamada kacaanka islaamiga ee Iiraan Generaal Maxamed Bakbuur iyo xogayihii golaha difaaca Iiraan Cali Shamkhani lagu dilay duqaymo xagga cirka oo Israa'iil ay qaaday maalintii Sabtida. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey dilka wasiirkii gaashaandhigga Casiis Nazarzade, waxaana Israa'iil ay soo saartay liiskan hogaamiyaasha la dilay. Marka laga tago 40 hogaamiye oo la dilay, arrinta cajiibka waxa weeyaan oo sawiradooda la helay ama shantan hogaamiye, laba kale oo ka mid ah dhanka sirdoonka iyo sidoo kale golaha sare ee ciidanka oo xitaa sawiradooda aan lahayn ayaa la dilay, taasi oo muujinaysa macluumaadyo dhanka sirdoonka ah oo Israa'iil iyo Maraykanku ay ka shaqeeyeen oo hogaamiyaashan lagu beegsaday. Dhinaca kale waxaa war soo saaray taliyaha ciidanka guud ee waddanka Iiraan. Wuxuu yidhi waxay ka shallayn doonaan Maraykanka iyo sida uu yidhi cadowga sahayuuniyadda. Waxaan ku socon doonnaa jidkii taliya Khamenei ilaa iyo cadowgu isdhiibayo. Taliska guud ee ciidanka Iiraan waxay ku dhawaaqayaan in si rasmiya loo dilay hogaamiyihii sare Ayatullaahi Cali Khamenei. Madaxtooyada Iiraan ayaa sidoo kale xaqiijisay dilka, waxaana la yidhi waxaan si xoog leh iyo adkaysi leh uga jawaabi doonaa dilkaasi, inagoo u jawaabi doonaa kuwii fuliyey dilka hogaamiyaha sare iyo cid kasta oo ka dambaysa. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay ku dhawaaqeen inay si dhow u bilaabi doonaan weeraradii ugu xoogganaa oo ka dhan ah Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka, kadib markii lagu dhawaaqay geerida hogaamiyihii sare Cali Khamenei. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa ugu baaqay dhammaan qaybaha bulshada.
inay si xamaasad iyo sharaf leh uga qayb qaataan difaaca qaranka si loo muujiyo midnimo kadib xaqiijinta geeridii hogaamiyaha sare. Ciidanka IRGC waxay adkeeyeen in ciidamadooda ay sii wadi doonaan ku sii socoshada dhabbihii uu jeexay, waxaana ay sheegeen inay si adag u ciqaabi doonaan cid kasta oo soo weerarta Iiraan. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday baroordiiq qaran oo socon doonta 40 maalmood, waxaana la sheegay in 7 maalmood hakad lagu sameeyey hay-adaha rasmiga kadib markii si rasmiga loo shaaciyey geerida hogaamiyihii sare. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa ka soo xigatay taliyo ka tirsan ciidanka ilaalada Iiraan dilka taliyaasha inaysan wax saameynah ku yeelan doonin socodka dagaalka. Waxay sheegeen in nidaamka hogaaminta uu yahay mid la qaabeeyey, si degdeg ah loo magacaabi doono dad karti leh markaa la dilo hogaamiye kasta. Telefishinka CBS ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigtay ila dhanka sirdoonka iyo kuwa military oo aan la magacaabin oo sheegaya in ku dhowaad 40 mas-uul oo Iiraaniyiin ah lagu dilay weerarada socda tan iyo waaberigii Sabtida ee wadajir ay u wadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waaxda amuuraha gudaha ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei ay u badan tahay in ay dhaliso jawaab aargoosiya oo ka timaada Iiraan iyo kooxaha ay taageerta ee gobolka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay telefishinka CBS in weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ay ahaayeen, sida uu yidhi, kuwo wax ku ool ah, isla markaasna furi kara wadahadal dhanka diblomaasiyadda ah. Wuxuu intaa ku daray in gaarista xal dhanka diblomaasiyadda ay hadda sahlan tahay, kana sahlan tahay sidii shalay ay ahayd, maadaama sida hadalka u dhigay Iiraan si xun loo jebiyey. Wuxuu weeraradii Sabtidii ku tilmaamay maalin weyn oo dunida u wanaagsan, isagoo sheegaya in weerarada Iiraan ilaa iyo hadda ay ka yar yihiin wixii ay filaysay dowladdiisu. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu doonayo inuu kala shaqeeyo Koongareeska Maraykanka arrimaha la xiriira Iiraan, isagoo xusay in uu diiradda saarayo baabi'inta khatarta ku wajahan waddankiisa. Wargeyska Washington Post ayaa ka soo xigtay mas-uul Maraykan ah oo sheegaya in howlgallada ka dhanka Iiraan ay sii socon doonaan ugu yaraan ilaa iyo dhammaadka toddobaadka. Mid ka mid ah ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa, mas-uulkan ayaa wuxuu sheegay inaysan jirin wax ciidamada Maraykanka ka mid ah oo dhibaata ay ka soo gaartay weerarada Iiraan ay waddo, inkastoo Iiraan ay sheegayso in ay waxyeello u geysatay ciidamo aad u fara badan oo Maraykan ah. Dhanka Israa'iil, war hadda soo dhacay, adeega gurmadka degdega ah ee ambulanska ayaa waxa uu xaqiijiyey in 121 qof oo Israa'iiliyiina ay ku dhaawacmeen maalintii koowaad ee dagaalka. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijiyey in hal qof oo dumar ah ay ku geeriyootay magaalada Talaabiib, goob 20 qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Seeriga digninta ka bixaya gantaalada ayaa laga maqlayaa deegaano fara badan oo ka mid ah Israa'iil. Ugu yaraan shan gantaal ayaa saacad gudaheed la sheegay inay ku soo dhaceen koonfurta iyo bartamaha Israa'iil, sida uu tabinayo wargeyska Haaretz. Xagga Iiraan haddii aynu mar kale dib ugu laabanno, taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee IRGC ayaa war ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: ma ogolaan doono in seeriyadu ay ka joogsadaan ama seeriga digninta ka bixiya uu ka joogsado dhulalka la haysto oo Israa'iil ay ula jeedaan iyo saldhigyada Maraykanka. Waxay sheegeen in ay fuliyeen raacii lixaad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah oo ay ku beegsadeen 27 saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka. Waxay sheegeen in jawaabtoodu ay noqon doonto weeraro isdaba joog ah, islamarkaasna ay qaadi doonaan tillaabooyin cusub. Ciidamada ayaa war ay hadda soo saareen waxay kaloo ku sheegeen in saddex bartilmaameed oo muhiim ah oo ku yaalla magaalada Talaabiib ay duqeeyeen. Sidoo kale saldhigga Tel Nof, xarunta taliska guud ee ciidanka Israa'iil iyo xarunta warshadaha difaaca ee Talaabiib ayaa la beegsaday. Seeriga digrinta ka bixiya ayaa hadda waxaa laga maqlayaa waddanka Kuwait. Qaraxyo culusna waxaa sidoo kale laga maqlay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, sida uu tabinayo telefishinka Aljaziira. Magaalooyin kala duwan oo ka mid ah waddanka Jordan ayaa waxaa laga maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay xaqiijisay dhowr qarax inay ka dhaceen magaalada Dubai, iyadoo aan faahfaahin dheeraada la bixin. Dhanka Qatar, ugu yaraan 16 qof ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen ilaa iyo hadda weerarada Iiraan ay soo qaaday. Dhanka Ciraaqa, kooxaha Shiicada ee hubaysan ayaa maanta Oo Axada waxay ku dhawaaqeen in ay duqeeyeen saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay waqooyiga Ciraaq ee Erbil, waxaana ay sheegeen sidoo kale in banaanbaxyo ay ka socdaan waddanka Ciraaq, iyadoo markaa la sheegayo banaanbaxayaashu inay doonayaan inay gudaha u galaan aagga ay ku taal safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ee loo yaqaan aagga cagaaran ama Green Zone. Wararka sidoo kale hadda soo dhacay waxaa ka mid ah afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Baari Maxamed Qalibaaf, ayaa waxa uu sheegay in ay diyaariyeen dhammaanba xaaladaha suurtagalka ah, xitaa haddii la dilo hogaamiyaha sare, isagoo sheegaya in ay fuliyeen howlgallo kala duwan oo ka mid ah ballanqaadka dhabta ah. Trump iyo Netanyahu waxay ka tallaabeen xariiqii casaa, waxayna ugu kici doontaa qiimo culus arrintaasi, waxaynu kula xisaabtami doonaa Maraykanka iyo Israa'iil dilka hogaamiyaha sare, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa isna hadda wuxuu soo dhigay war uu ku leeyahay: "Waxaan maqlayaa Iiraan inay hanjabaysa mar kale. Si xun ayaynu u duqayn doonaa maanta. Haddii ay sii wadaan duqayntana, si xooggan ayaynu ugu samayn doonaa weerarada," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa hagaag. Waxaa kaloo hadda soo dhacay war sheegaya in shirkadda diyuuradaha ee Israa'iil ee ALI la sheegayo in dhammaanba diyaaradaheedii ay ka saartay Israa'iil oo dibadda loo qaxiyey. Warkaasna waa war hadda soo dhacay. Waayahay, dhanka Iiraan qaraxyo kala duwan ayaa laga maqlayaa. Magaalada Teheraan ayaa ka mid ah meelaha duqaynta ay ka socoto. Sidoo kale magaalada la yidhaahdo Ahvaz ayaa hadda laga soo warinayaa duqayntaasi. Hagaag, wararkan waa wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, macluumaadyo ku saabsan hogaamiyaasha Iiraan ee la dilay waxa laga yaqaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa taariikh kooban oo la xiriirta hogaamiyaha sare oo barnaamijyadeena dambe aynu kugu soo gudbin doono. Falaqaynti ayaa qayb ka noqon doonta oo aan eegi doono maxay ka macno tahay dilka hogaamiyaha sare Cali Khamenei iyo xaaladan waxa ay ku dambayn karto iyo waxa xiga Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan ma kusii socon doontaa dhabbihii Cali Khamenei mise isbeddel ayaa jira? Macluumaadyada dhanka sirdoonka ee la helaya ayaynu sidoo kale eegi doonaa. Waxaana ka mid a macluumadyada aynu helnay xog sheegaysa Israa'iil in ay la wareegtay ama ay u dhacday telefoonada dad aad u fara badan oo Iiraaniyiina, iyadoo la isticmaalayo barnaamijka ama abka salaada loogu talagalay dadka inuu waqtiga u sheego. Ilaa iyo 5 milyan ayaa dadkaas waxaa la sheegay telefoonadooda in lala wareegay abkaasi. Kadibna waxaa la sheegay in fariin loo diray. Si gaar ah waxaa fariinta loogu diray ciidamada oo lagu yiri isdhiiba. Arrinta waxay dhacday shalay intii lagu jiray howlgalkii koowaad, laakiin sida muuqata lagama jawaabin, waayo waxaa la rabay baa layidhi dadkaas inay bannaanka usoo baxaan oo ay mudaharaadaan, ciidamaduna ay isdhiibaan oo banaanbaxayaasha ay ku biiraan. Ugu yaraan 5 milyan ayaa abkaasi ama barnaamijkaasi waxaa la sheegay telefoonadooda in ay ugu jireen, kadibna ab kale loo wareegay. Sidee arrintaasi ku timid? Macluumaadyada laftigooda la xiriira dilka hogaamiyaha sare, qaabka u dhacay, ma sirdoon Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ka shaqeeyey, ma gudaha Iiraan ayaa laga shaqeeyey, ma xog waxaa la helay dhanka sirdoonka iyadoo la adeegsanaya teknolojiyadda casriga? Sidee ku dhacda arrintan? Macluumaadaas o dhan waa idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba si aysan kuu dhaafin wararkan xaqiiqda ku salaysan ee marka ay dhacayaan iyo halka ay ka dhacayaan aan idiin soo gudbinayno, si aad ugu xirnaato kusoo.